Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu beegsaday duqeymo xoogan oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay duqeyntan in lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale la tilmaamay duqeyntan in lagu burburiyey gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la tilmaamay inay qorsheynayeen inay ku weeraraan ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa la sheegay in khasaare xoog leh ay kasoo gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Shabaabka kasoo gaaray duqeyntan. Dadka deegaanka oo iyagu ka baqaya Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid xooggan ayna ka maqleen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Shabaabka ayaa la tilmaamay inay xakameeyeen dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, iyaga oo diidaya in la baahiyo xogta khasaaraha kasoo gaaray duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay duqeymo ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab xarumaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu beegsaday duqeymo xoogan oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay duqeyntan in lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale la tilmaamay duqeyntan in lagu burburiyey gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la tilmaamay inay qorsheynayeen inay ku weeraraan ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa la sheegay in khasaare xoog leh ay kasoo gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Shabaabka kasoo gaaray duqeyntan. Dadka deegaanka oo iyagu ka baqaya Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid xooggan ayna ka maqleen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Shabaabka ayaa la tilmaamay inay xakameeyeen dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, iyaga oo diidaya in la baahiyo xogta khasaaraha kasoo gaaray duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay duqeymo ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab xarumaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu beegsaday duqeymo xoogan oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay duqeyntan in lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale la tilmaamay duqeyntan in lagu burburiyey gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la tilmaamay inay qorsheynayeen inay ku weeraraan ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa la sheegay in khasaare xoog leh ay kasoo gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Shabaabka kasoo gaaray duqeyntan. Dadka deegaanka oo iyagu ka baqaya Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid xooggan ayna ka maqleen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Shabaabka ayaa la tilmaamay inay xakameeyeen dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, iyaga oo diidaya in la baahiyo xogta khasaaraha kasoo gaaray duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay duqeymo ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab xarumaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu beegsaday duqeymo xoogan oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa la tilmaamay duqeyntan in lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale la tilmaamay duqeyntan in lagu burburiyey gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la tilmaamay inay qorsheynayeen inay ku weeraraan ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa la sheegay in khasaare xoog leh ay kasoo gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Shabaabka kasoo gaaray duqeyntan. Dadka deegaanka oo iyagu ka baqaya Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid xooggan ayna ka maqleen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Shabaabka ayaa la tilmaamay inay xakameeyeen dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, iyaga oo diidaya in la baahiyo xogta khasaaraha kasoo gaaray duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay duqeymo ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab xarumaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu beegsaday duqeymo xoogan oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay duqeyntan in lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale la tilmaamay duqeyntan in lagu burburiyey gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la tilmaamay inay qorsheynayeen inay ku weeraraan ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa la sheegay in khasaare xoog leh ay kasoo gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Shabaabka kasoo gaaray duqeyntan. Dadka deegaanka oo iyagu ka baqaya Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid xooggan ayna ka maqleen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Shabaabka ayaa la tilmaamay inay xakameeyeen dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, iyaga oo diidaya in la baahiyo xogta khasaaraha kasoo gaaray duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay duqeymo ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab xarumaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu beegsaday duqeymo xoogan oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay duqeyntan in lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale la tilmaamay duqeyntan in lagu burburiyey gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la tilmaamay inay qorsheynayeen inay ku weeraraan ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa la sheegay in khasaare xoog leh ay kasoo gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Shabaabka kasoo gaaray duqeyntan. Dadka deegaanka oo iyagu ka baqaya Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid xooggan ayna ka maqleen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Shabaabka ayaa la tilmaamay inay xakameeyeen dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, iyaga oo diidaya in la baahiyo xogta khasaaraha kasoo gaaray duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay duqeymo ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab xarumaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.